Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali Cable. Toddobaadkan barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guud ahaan suuqa xaafadda Isli oo ah mid aad looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo inagu soo foodle.
Wallaahi alaabo badanaan ka ganacsanaa, dharka, kabaha, boorsooyinka, dukaamaha lagu gadaa, laakiin maalmaha oo iidda ay soo dhowdahay ayaa dadka beec raqiisa uga gadnaa. Waa ka.
Halkaan aad hadda ku ganacsanaysid, bal horey ma ugu ganacsan jirta mise munaasabadda ciidda awgeed baa bannaanka dadka dharka ugu soo saarteen?
Munaasabadda ciidda awgeed ayaan u soo bixinay, dukaamo gudaha ayaan ku iibinaa alaabadan. Saas daraaddeed ciidda fadligeeda ayaa beec raqiisa looga iibiyaa.
Bal qiimaha aad u gadaysaan dadka u sheeg iyo qiimihii hore aad gadi jirteen ee dharkan bannaanka iyo kabahan bannaanka loo soo saaray.
Wallaahi kabaha waxaan gedi jirnaa 2,000, kunaan gadaynaa ilaa iyo 700. Cambuuradan faashonka 2500 aa la iibin jiray, hadda waa 1000 shilin. Maxaan ku dhahaa, khamaarada 500-500 ay ahaayeen, hadda waa 200. Marka beeca waxaan u jebinay iidda fadligeeda.
Maxaa farqiga u dhexeeya gudaha xilligaa ku gadi jirteen, ma laydinkaga iibsan waayey, saas ma bannaanka ugu soo baxdeen, mise bal u sharax dadka sida aad bannaanka ugu soo baxdeen?
Maya, waa laga iibsadaa gudaha ilaa hadda, xitaa jaam waaye, meel la kala maro ma laha. Bannaankana waxaan ugu soo saarnay inaan, maxaan ku dhahaa, farxadda la qaybsana dadka danyarta ah si ay, maxaan ku dhahaa, ayagana u iidaan, wax raqiisa loo siiyo.
Si ka duwan sidii hore oo gudaha laydinkaga iibsan jiray miyaa laydinka iibsadaa, mise isla sidii waa markaad gudaha ku ganacsan jirteen iyo hadda markaa bannaanka u soo saarteen?
Maya, labada dhinacba shaqada aad bay u socotaa, maasha Allah, aad iyo aaday u socotaa. Gudahana way ka socotaa, dibaddana way ka socotaa.
Hadda alaabtan bannaanka aad ku gadaysaan qiimo intaan ka badan baa gadi jirteen, maxaa kalifay inaad qiimo intii hore ka yar aad iibisaan hadda?
Waxaa kalifay wax dhibaataa ma jiraan, laakiin maadaama ay iiddi soo dhowdahay inuu qof walba iido oo dadka loo jebiye ahaan ayaan u yeelnay, dhib kale ma jiro.
Waayahay, dharkan aad bannaanka keenteen ma Soomaali keliya idinka iibsato mise dadka kalena waa idinka iibsadaan?
Wallaahi qolo walbaa iibsata, Soomaaliya iibsata, madowga way iibsadaan, Hindida, kulli wixii iidayo dhan oo muslin ah way iibsadaan. Waa kaa.
Maxaa dareemaysaa hadda, horey gudaha ugu ganacsan jirta, hadda bannaanka u soo baxday, ma isleedahay faa'iido badan baa ka hesha bannaanka, maadaama gudaha inta badan aadan nasiib u yeelan jirin inay dadku kuu soo galaan, oo hadda suuqii xamaasad badan ka jirto, ganacsi badan, dhaqdhaqaaq badan ka jiro iidda awgeed, ma isleedahay faa'iido badan baa heshay?
Wallaahi waa isku mid, sababtoo iidda hataa gudaha, hadda gudaha waa jaam, waa laga iibsadaa, dad badanaa imaadaan, bannaankana waa la imaanaa. Bannaanka dadka danyartaan u jebinay maahine wax dhiboo kale ma jiraan.
Inta badan waxaa laga yaabaa horey inaad gudaha markaa ugu gadi jirteen aydan u helin ganacsi saan oo kale ah, oo dharka laga yaabo in muddo badan uu yaalay, hadda se aa fursad u hesheen bannaanka in dharkii laydinka iibsado, taas iyada ma jirtaa?
Wallaahi maya, waxaa waa qof walba calafkiisuu cunaa, gudahana waa la iibsadaa, bannaankana waa la iibsanaya, insha Allah. Way socotaa shaqada, way kala socotaa.
Oo wax farqiga ku kala duwan yihiin ma jiraan?
May.
Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga TV-ga Somali Cable. Magacaaga ku bilow iyo waxaa ka ganacsatid.
Aniga asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay waxaa lahaa Cabdulaahi Shariif aa lahaa. Waxaan ku ganacsanaa waddada Barabaraha. Ganacsigana aad uu fiican yahay 100%. Hadda oo ciid lagu jiro waxa waaye dadkana si fiican bay waxa u gataan, aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Waa aad baan u soo dhaweynaynaa telefishinkana, maasha Allah. Waa ganacsigana wuu socdaa, aad baan ugu faraxsanahay, becsharana aad ay u socotaa.
Waayahay, bal dadka waxaa uga warbixisaa maadaama iiddii barakaysnayd ay soo dhowdahay, Awal dabcan halkaan maydan ku ganacsan jirin oo meeshaan waday ahayd. Bal munaasabadda ciidda awgeed baad bannaanka ugu soo baxdeen, dhaqdhaqaaqa ganacsi bal ka warbixi iyo sida wax laydinka gato.
Ganacsiga aad buu u fiican yahay. Annaga waa maadaama aad ugu faraxsanahay ninka guriga iska lehna, macnaha waa waagii hore laguma ganacsan jirin. Farxad baan maarata u mahad celinaynaa, waayo guriga maaragtay hortiis alaab lama dhigi jirin. Hadda farxad daraaddeed, ciidda daraaddeeda loo soo dhigay. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa, si fiican wax baa noolooga gataa, becsharadna aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Telefishinkan aad soo
Bal qiimaha ka warbixi hadda cabaayado iyo goonooyin iyo shaat, khamiisyo, waxyaabo kala badan oo kala duwan ba halkan ku iibinaysaan. Awal see u iibin jirteen, hadda see u iibinaysaan?
Becsharada hadda waxa waaye sidii hore maaha, aad bay u fiican tahay. Waagii hore suuqa macnaha alaabta qaali ahaan jirtay, laakiin hadda abaayadihii oo qaaliga ahaay maaragtay hadda banaankan ku soo daadinay, si fiicanna waa loo gataa, maasha Allah. Ciidan aad bay u barakaysan tahay, maasha Allah, aad bay u fiican tahay, becsharadana aad bay u fiican tahay, maasha Allah, aad baan u soo dhawey.
Tusaale ahaan cabaayadda hadda meeqaa gadaysaan, awalse meeqaa la gedi jiray?
Awal waxaan gadi jirnay 2500, hadda waxaan gadaynaa 1800 oo shil aan gadaynaa, 1800 baan gadaynaa, waayo differenti badan baa u dhaxaysa. Ciidana aad baa alaabta u raqiisanay, maasha Allah. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa dadweynahana, maasha Allah, meesha ay joogaan.
Awal xaggee ku ganacsan jirta markii hore?
Awal hore waxaan ku ganacsi jiray miis baan ku ganacsi jiray, miiskiina city councilka baa naga burburisay. Hadda wax waaye waa bilahan ma shaqaynayn, laakiin waagii hore miisley baan ahaan jiray. Waxa waye miiskana waa laga burburiyay. Haddana maadaama ciiddii soo dhowdahay, waxa waaye alaab haraash baan daadsanay. Ciidan aad baan u faraxsanahay, becsharadana aad bay u fiican tahay. Waddadaan ku ganacsano maadaama barabari oo guriga hortiisa ay tahay oo ninka noo fasaxay, aad baan u soo dhawaynaynaa, maasha Allah, waan ku faraxsanahay, becsharana aad ay u fiican tahay.
Inta badan yaa wax idinka iibsado, Soomaali bes mise dad kale?
Soomaali iyo Soomaaliya u badan, laakiin midowna wax bay inaga iibsadaan, laakiin Soomaaliya u badan. Dharka annagaan hayno waayo Soomaaliya u badan.
Maxaa xilligii hore oo intaan iid la gaarin ama ganacsiga iyo hadda waxaa leedahay sooma hadda oo ganacsigu fiican yahay?
Ciidan aad u fiican yahay, maasha Allah. Ciiddii hore ciidan aad u fiican yahay, maasha Allah, way u tahay aad u wanaagsan yahay hadda, maasha Allah, waa si fiican wax nooloo gataa.
Marka waxaanu nahay dadkii suuqa ku ganacsan jiray ee bisha Rabadaan u soo saaray bannaanka alaabada u soo saaray. Dee wadarta waxaanu ka ganacsanayno kabihii, shoobinkii, alaabtii maxaa dumarkii isu qarxinayay, wax walba bannaankaanu keennay. Dee marka waxaan soo aad la jaan qaadeen, maxaan sheegay, maalinta ciidka aad alaabta iska raaciseen, dee wakaas.
Awal gudaha ku ganacsan jirteen, hadda bannaankaa ku ganacsataan.
Haa.
Dhihi karaa gudaha iyo bannaanka waxaa aad ganacsigu u kala socdaa bannaanka?
Haa, wallaahi kolley horta wax bannaanka yaalla iyo wax gudaha yaalla horta isku mid marna ma noqonayaan. Gudaha markaan ku jirnay waxaa laga yaabaa wax dad badan inaysan noo imaan jirin, laakiin hadda alaabtii oo jaban ayaanu bannaanka keennay. Saa awgeedba dadku inoogu soo shirsanayaan oo dadkii wax walba na weydiinayaan, saas weeye markaa.
Bal hadda kabahoo kale ee awal intaa gadi jirteen iyo hadda intaa gadaan u sheeg dadweynaha.
Haa, different weyn baa u dhaxaysa. Waxaa laga yaabaa kabahan aad arkaysid, kabtana arkaysid, waxaan siin jirnay, maxaan sheegaaye, 1500, 1400. Haddana waxaanu siinanaa 900, 1000 shilin. Saasaanu, maxaan sheegaya, aanu samaynanaa. Different weyn baa u dhaxaysa.
Maasha Allah. See wax laydinka iibsadaa? Bal yaa hadda wax idinka iibsada, ma Soomaalida mise dad kale?
Wallahi hadda waa aragtaa, kaamarada waa ku qaban kartaa, dadkiisay u tuban yihiin, dadkiisay isku dabamarayaan. Dad badan, jumhuuri badan baa meesha isugu yimid, because meesha waa dariiq, dad baa maraya, dadkaasoo dhan ayaa kusoo leexanaya alaabtii oo waa wax bannaanka la keenay. Wax bannaanka yaalla, wax gudaha yaalla marna horta isku mid maba haba. Laakiin aad iyo aad baan ugu hambal, maxaan sheegay, ugu faraxsanahay alaabteed. Hadda aniga maanta way dhammaatay, kabihii oo dhan iima yaalaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah.
Maanta markay kaa dhammaadaan, berri oo kale alaab kalaa keenaysaa?
Haa, ilaa maxaa sheegay laga ciidaya alaabtada bannaanka waa keenaya. Carwadan tagaya, marba alaab baan soo qaaday, halkan baan keenaya, waa xaraashaya si alaabtii hore aan carwadeeda aan uga faaruqiyo.
Ma la dhihi karaa iidda awgeed alaab aan horey idiin gadmin jirin baa idiin gadmo oo waxaa hesheen ganacsi aad u weyn?
Alxamdulilah, haa, ganacsi weyn waan helay, because alaabtii, maxaan sheegay, ii hore iigu taalay baa hadda iga gadmatay. Alaabtii cusbaydna carwada ii taala, alaabtii kale halkan baan keenay. Aad baan ugu faraxsanay, haa, alxamdulilah.
Marka intaa dhammaado in kale
In kalaan keenaya, subax walba alaab kalaan kusoo daraya.
Wallaahi anigoo magacayga la dhaho Xasan Xasan Cabdi Sheekh, waxaan ka ganacsadaa qamaarada, kabaha, boorsooyinka, intaasaan ka ganacsadaa, dareesyada haye.
Waxaa ku sugantaa meel bannaan ah, ma iidda awgeed ba meeshan u timaadeen mise horey baa ugu ganacsan jirtay?
Maye, waxaan u imaanay iidda awgeed, dadka Soomaalida inaan u faa'iideyna meesha u imaanay.
Waa kaas. Awal ma imaan jirin, hadda waxa waaye wixii dhammaan waxaan ka dhignay xaraashay aan ka dhignay, ma fahanta? Qiimo jaban, qiimo jaban. Ku soo dhowaada anagoo magacayga la dhaho Xasan Cabdi Sheekh.
Horey meeqaa u gadi jirteen kabahan iyo dharkan iyo kala duwan? Haddase meeqaa gadaan?
Kabaha hadda waxaan gadnaa 800 aan gadnaa, awalna 2000 aan gadi jirna, ma fahanta? Qiimaha dhulkaan dhigna qiimaha. Qamaarkana waxaa la gedi jiray 500, 150 aan ka dhignay qamaarkii, 150 aan ka dhignay. Awalna 500 aan gedi jirnay. Xaraashay xaraash.
Maxay ku timi arrintaas marka? Bal dadweynaha u sharax.
Wallaahi waxay ku timaadday iidda awgeed, farxadda iidda ay ku imaatay, iidda farxaddeeda ku imaatay.
Awal xaggee ku ganacsan jirtay?
Awal waxaan ku shariifkan ku ganacsan jiray, hoolka shariifka la dhaho aan ku ganacsan jiray.
Waayo awal meel gudaha ku ganacsan jirtay, hadda bannaanka ku ganacsataa. Maxaa farqiga u dhexeeya haddaa is leedahay?
Hadda waxa waaye dharkii iiddaa bannaanka keennay. Awalna waxaan ku ganacsan jirnay shariifkaan ku ganacsan jirnay, haddana bannaankan joognaa. Soomaalidaan leenahay dharka inay arkaan dadweynaha aan maaragtay u soo bixinay iidda inay ka faa'iidaystaan. Waa kaa.
Ka sokow dadka faa'iidaysanaya, ma la dhihi karaa idinkana faa'iido weyn baa idinku jirta bannaanka aad timaadeen?
Haa, si fiican, si fiican, aad maaragtay ayaan uga faa'iidna bannaanka. Oon dadweynaha dadka maaragtay dharka u soo bixinay waan ka faa'iidnay, waan ka faa'iidnay, wax badan aan ka faa'iidnay, maasha Allah.
Maxaa waxaa la taaban karaa hadda aad ka faa'iideen, maxay tahay?
Wallaahi waxaan ka faa'iidnay kabaha waa ka faa'iidnay, qamaarada sidoo kaleeto, boorsooyinka sidoo waxa dhan waa ka wuxuu dhammaan waa ka faa'iidnaba.
Waa idiin gadmadeen?
Kulli ool waa gadmay, maasha Allah, waa ku faraxsannaa.
Waa gartay. See wax u iibisaan hadda kabahan oo kale? Markii aad ku jirteen hoolka dhexdiisa meeqaa gadi jirteen?
Hoolka markaan ku jirna waxaan gedi jirnay 1500 aan gedi jirnay, 1500.
Haddana?
Haddana waxaan gadnaa 800, kuwaba si waa kuwa 900, kuwa 1000 shilin waa, ma fahanta? Waa kaas, aakhir 1000 shilin la gedi karaa.
Hadda waxaan la joogaa mid ka mid a dadweynaha ku sugan xaafadda Islii oo iyadu xaafadeedii u adeegaysa oo rabta inay dhar iid ilmihii iyo xaafaddii u gado. Ma soo dhawo barnaamijka ganacsiga, suuqa bal ka waran, maxaa ka qabanaysa?
Maasha Allah abbaay, suuqa waxaa u imaaday inaan ilmahaygu adeego iyo faamiligeyga.
Bal ka waran iidda, see wax laydinka gadaa? Alaabta aad gadanaysaan bal qiimaha laydinka gado, ma qaali baa ku gadataan, ma qiimo oo idin raaligeliyaa? Bal ka waran.
Maasha Allah, ciidda qiimaheedu way fiican tahay, wax kasta waa la jabiyaa, xaraashaa ka buuxa suuqa.
Waa taha daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii ganacsiga oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay sida looga dareemayo suuqyada xaafadda Islii ganacsiga kala duwan ee u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo nagu soo foodle. Intaan barnaamijkan mid la mid ah, hadduu Allaha awoodda le raalli ka noqdo, aan ku kulmi doono toddobaadka soo socda. Waa bahda Somali Cable TV oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.